Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janaalka Dabagalka Wararka. Waa 31-da bisha sideedaad sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a: maxay tahay sababta shirka ka dhacaya Muqdisho oo ay ka qayb galayaan Siciid Deni, Madoobe iyo Farmaajo looga reebay Qoorqoor, Waare iyo Laftagareenna? Ururka Shabaab oo Muqdisho ka daabulaya odayaashii soo xulay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Mas-uuliyiintii degmooyinka gobolka Gedo ee isku dhiibay dowladda federaalka Soomaaliya oo markan Kismaayo tegay iskuna dhiibay Axmed Madoobe. Ciidanka Jubbaland oo xabsiga dhigay in ka badan 20 ruuxa. Iyo warbixin ku saabsan imise lacag ah ayuu Maraykanka ku bixiyey amniga Soomaaliya. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaran warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, waa inoo muhiim. Qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janaalkan. Haatanna aanad ku wareejiyo waryaheena magaalada Muqdisho oo noo soo gudbiya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad u mahadsantahay. Halkan waa janaalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janaalkana. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ee kale ah Qoorqoor, Waare iyo Lafta Gareen ayaa laga reebay shirka Muqdisho iyo sababta rasmiga ee ka dambeysa oo la ogaaday. Shirka Muqdisho ku dhex maraya madaxweyne Farmaajo iyo madaxda Jubbaland iyo Puntland ayaa la filayaa in heshiis cusub looga gaaro doorashooyinka dalka ka dhacaya, kadib markii labada madaxweyne dowlad goboleed ay diideen heshiiskii Dhuusamareeb 3. Hase yeeshee, waxaa shirka Muqdisho ka maqan saddexda madaxweyne goboleed ee Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo qayb ka ahaayeen heshiiskii Dhuusamareeb 3. Haddaba sidee loo gaari doonaa heshiis ay ka maqan yihiin xubnahaasi? Xog aanu helna ayaa sheegaysa in shirka Muqdisho ujeedkiisu uu yahay in lagu xaliyo qodobo dhowra oo ku jira shirkii Dhuusamareeb 3 oo ay diidan yihiin Jubbaland iyo Puntland, kuwaas oo aad iskugu hayaan madaxda dowladda federaalka. Qodobadaasi waxaa ka mid ah awoodda guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, tirada ergooyinka dooranaya xildhibaanada, magaalooyinka ay ka dhacayaan doorashooyinka iyo arrimo kale. Marka ay heshiis buuxa gaaraan madaxweyne Farmaajo, Dani iyo Axmed Madoobe ayaa la filayaa in loo yeero Qoorqoor, Waare iyo Lafta Gareen, kadibna heshiis kale mar qura la wada saxiixo. Tani waa astaan kale oo muujinaysa in loolanka siyaasadeed ee Soomaaliya uu dhexeeya oo keliya madaxweyne Farmaajo oo dhinaca iyo Siciid Deni iyo Axmed Madoobe oo dhinac kale ah, wixii kasoo harana ay labadaasi dhinac kale raacsan yihiin. Maxay tahay kaalinta Qoorqoor, Lafta Garan iyo Waare haddaba? Saddexda madaxweyne dowlad goboleed ee kasoo haray Dani iyo Jubbaland waa kuwa aan siyaasad ahaan madax banaaneen oo saameyntooda siyaasadda Soomaaliya ay aada u yar tahay haddiiba aysan jirin. Tusaale, Lafta Gareen waa madaxweyne ee Villa Soomaaliya keensata oo dhiig badan loo daadiyey inuu madaxweyne noqdo. Sidaasi daraaddeed wuxuu uu si buuxda siyaasad ahaan iyo aragti ahaan ugu xiran yahay madaxtooyada. Waare oo horey uga mid ahaa isbaheysiga Jubbaland iyo Puntland ayaa ugu dambeyn heshiis la gala Villa Soomaaliya, isaga oo dhaafsaday in kursigiisa loo badbaadiyo iyo dhaqaale, sidaasina ugu biiro xulafada madaxweynaha. Qoorqoor waxa uu kursiga ku yimid hab lamid a Lafta Gareen oo kale, hase yeeshee markii la doortay kadib dhowr toddobaad ayuu isku muujiyey inuu yahay madaxweyne go'aan keligiis qaadan kara oo madax bannaan, taasi oo ku muteystay inuu madaxda dalka oo dhan martigeliyo oo la aamino. Hase yeeshee waxay dhammaatay markii la iskugu tegay Dhuusamareeb 3, markaasi oo uu caddeeyey inuu ka mid yahay xulafada madaxweyne Farmaajo. Dhanka kalena, odayaashii soo xulay xildhibaanada baarlamanka ayaa laga daabulayaa Muqdisho. Odayaashii soo xulay ergadii dooratay xildhibaanada haatan jooga ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa laga daadgureynaya caasimada Muqdisho, sida uu sheegay sarkaal ka tirsanaa hay-adda NISA. Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, taliyihii hore ee sirdoonka Soomaaliya, ayaa shaaciyay in Al-Shabaab ee daabuleysa odayaasha dhaqanka. Siyaasigan ka tirsan xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka ayaa ka walaacsan in kooxda argagixisada saameyn ku yeelato codeynta soo aadan. Sanbaloolshe ayaana si furan uga soo horjeestay in codeynta soo aadan lagu galo hanaanka deegaan doorashada, isagoona ku doodayay inay sare u qaadi karto cabsida laga qabo inay soo baxaan xildhibaano Al-Shabaab. Inkasta oo ay qaadaceen Puntland iyo Jubbaland, Villa Soomaaliya oo gadaal ka riixaysa nooc doorasho ayaa Dhuusamareeb 3 kaga saxiixatay madaxda dowlad goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle. Sideedaba doorasho waxa ay ka dhici kartaa meel AMISOM joogto keliya, marka laga reebo Puntland iyo meelo kaloo ka mid ah Galmudug. Gobol kasta in afar goobood AMISOM joogtana suurtagal ma ahan. Waana la socotaan 16-kii Shabaabku ra'yi kama lahayn doorashada, geedu socodkeeda, sida loo dhisayo iyo natiijadeeda. Hadda Shabaabku wixii waa fahansan yihiin, waadna la wada socotaan ergooyinka 16-kii dhammaantood in loo yeeray, odayaasha soo xulay ergooyinka dhammaantooda in loo yeeray. Toddobaadyadii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho odayaal ayaa laga daabulayay. Sidee doorasho aysan saameyn mug leh ku lahayn Al-Shabaab loo qaban karaa, ayuu yidhi Sanbaloolshe. Isagoo ka jawaabaya isla su-aashaasi, safiirkii hore ee Soomaaliya u fadhiya Turkiga ayaa ku adkaystay inaysan qabsoomin doorasho ka caagan xoogaga hubeysan ee ammaan ahaan, siyaasad ahaan iyo farsamo ahaan. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka tirsan aqalka hoose ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa hore uga digay in argagixisada ay kaalin ku yeelato doorashada 2020-ka ilaa 2021-ka, iyadoo adeegsanaya xeelad cabsigelinta ah. Ergadii 14,000 ahayd ee sanadkii 2016-kii soo dooratay 275 xildhibaan golaha shacabka, intooda badan waxa ay noqdeen kuwa la dilay, kuwa Al-Shabaab isku dhiibay, kuwa ka carara dalka iyo kuwa 4 sano dhuumaaleysi ku jiray, ayuu kusoo qoray bartiisa Facebook 22-kii bishan Agoosto xildhibaan Mahad Salaad. Al-Shabaab oo dagaalamayaasheeda lagu qiyaasay inta u dhexeysa 5000 ilaa 7000 ayaa gacanta ku haysa deegaano dhaca koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, waxa ayna sanadihii ugu dambeeyay Muqdisho ka aruursatay dhaqaalo fara badan. Mas-uuliyiintii degmooyinka gobolka Gedo ee dowladda federaalk Soomaaliya xilalkii ka qaadana Kismaayo ayay iskugu tageen. Qaar ka mid ah guddoomiyaashii degmooyinka gobolka Gedo ee ku biiray dowladda Soomaaliya islamarkaasna xilalkii laga qaaday ayaa dib ugu laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Xoog ee heshay dabagalka wararka ayaa sheegaysay mas-uuliyiintan oo ka tegay Jubbaland islamarkaasna isku dhibay dowladda Soomaaliya ee dib ugu laabteen maamulkooda kadib markii ay waayeen rabitaankii ay usoo galeen dhanka dowladda Soomaaliya. Guddoomiyaasha tagay Kismaayo waxaa ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka Garbahaarey, Luuq iyo ku-xigeenkii guddoomiyaha Baardheere iyo saraakiil kale oo muhiima oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaas oo ka tirsan maamulka gobolka Gedo. Xubnahan ayaa markii ay ka cabsaneyd xiisada gobolka Gedo laga soo gooyay Jubbaland, loona adeegsaday in cadaadis la saaro maamulka Axmed Madoobe, taas oo shaqayn weysay, kadibna xilalkii laga qaaday. Lama oga sababta ay mas-uuliyiintan uga soo laabteen maamulkii ay kasoo tageen, hase yeeshee warar hordhaca ayaa sheegaya in looga baxay ballamo badan oo ay la gashay dowladda Soomaaliya. Weli ma jirto wax war ah oo kasoo baxay dhanka dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland oo arrimahan ku saabsan. Khilaafka raagay ayaana u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya, kaas oo soo taagnaa muddo dheer islamarkaasna saameeyey shaqooyin badan oo muhiim ah. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janaalka dabagalka wararke. Nin hubeysan ayaa dil iyo dhaawac u geystay ciidan, saraakiil iyo dad shacaba. Wararka naga soo gaaraya magaalada Dhooble ee gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya nin hubeysan uu dhaawacyo iyo dilba ka geystay magaaladaasi. Xogta aanu helnay ayaa sheegaysa in ninkan oo ka tirsan ciidanka daraawiishta maamulka Jubbaland uu laba nin oo xamaali ah midna ku dilay gudaha magaalada Dhooble, kan kalena ku dhaawacay, kadib markii raggaasi ay la dagaalameen wiil uu dhalay. Ciidan isku dhafa oo iskugu jira boolis iyo daraawiish ayaa markii dambe ninkan oo baxsad ahaa ka helay duleedka magaalada, waxaana la sheegay in israsaaseen in dhexmarta ay ku dhaawacmeen taliyaha daraawiishta ee Dhooble iyo taliyaha booliska iyo ku-xigeenkiisa oo isla magaaladaasi. Sidoo kalena waxa uu dhaawac soo gaaray ninkii baxsadka ahaa. Dhammaan dadkan oo qaarkood qaba dhaawacyo culus ayaa waxaa lagu dabiibaya cisbital ku yaala degmada Dhooble oo ah magaalo ku taala xuduudda Soomaaliya iyo Kenya. Weli ma jirto wax war ah oo kasoo baxay mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland iyo kuwa ammaanka, waxaana lasoo sheegayaa in arrintan ay abuurtay cabsi iyo hadal hen xoogan. Waxaana lasoo sheegaya in aada loo adkeeya ammaanka magaalada, islamarkaasna uu jiro dhaqdhaqaaqii ay wadaan mas-uuliyiinta maamulka magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Dowladda federaalkana waxa ay khuburo caalami ah u dirtay garoonka magaalada Beledweyn. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa wafdi u dirtay magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Wafdigan ayaa waxaa horkacaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya, Xiirsi Rooble, waxaana ku weeliyay socdaalka maaraya hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed, Axmed Macalin Xasan. Sidoo kale waxaa wafdigaasi ka mid ah khubaro ajaanib ah oo ay dowladda federaalk Soomaaliya ay u dirta garoonka Beledweyn, kuwaasi oo indheeni doona garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaaladaasi. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan, Cali Jeyte Cismaan, iyo mas-uuliyiin kale ayaa wafdigan kusoo dhaweeyay gudaha magaalada, waxaana la sheegay in sidoo kale ay dhagax dhigi doonaan mashruuc laga furi doono garoonka iyo tababar loo furayo shaqaalaha garoonka, kuwaas oo kor loogu qaadayo aqoontooda. Garoonka Beledweyne ayaa u baahan dib u dayactir ballaaran, waxaana dhowaan ku dhacday diyaarad sahay ciidan u sida ciidamada Jabuuti, taas oo laga lahaa dalka Kenya.
Qeybii dambe ayaanu kusii siqeynaa, daawadayaal. Ciidamada Jubbaland waxa ay xabsiga dhigeen in ka badan 20 ruux. Howlgal ay magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, ka sameeyeen ciidamada booliska Jubbaland ayaa waxaa la sheegay inay kusoo qabteen tiro dad ah oo la sheegay inay ka ganacsanayeen waxyaaba ammaanka dooriya. Howlgalkan ayaa ciidamada waxa ay si gaara uga sameeyeen xaafadda Calaley ee magaalada Kismaayo, waxaana boolisku ay sheegeen in lagu qabtay maandooriyaha xashiiska, qamri fara badan iyo dadka ganacsanayay. Taliyaha booliska magaalada Kismaayo, Warsame Axmed Geele, ayaana sheegay in howlgalkan uu ka dambeeyey kadib cabasho ay soo gudbiyeen dadka ku nool xaafadda Calaley ee magaalada Kismaayo, islamarkaasna ay gacanta ku dhigeen 20 ruux. Waxa uu sheegay in dadka la qabtay ay u gudbi doonaan maxkamadda Jubbaland si cadaaladda loo mariyo, isagoo oo sheegay in waxyaabaha maanka dooriya ay ka qayb qaataan falalka amni dare ee ka dhaca magaalada Kismaayo. Maalmihii lasoo dhaafa ayaa waxaa qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool xaafadaha qaar ee magaalada Kismaayo waxa ay ka cabanayeen in maandooriyaha qamriga iyo xashiiska uu kusoo badanayay xaafadahooda. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, waxaanu eegaynaa warbixin ku saabsan imise lacag ah ayuu Maraykanka ku bixiyay amniga Soomaaliya. Maraykanka oo ka mid ah dalalka taageera Soomaaliya ayaa ka hadlay amniga dalka, gaar ahaan lacagaha uu ku bixiyay 20kii sano ee lasoo dhaafay. Kusimaha safiirka Maraykanka u qaabilsan Qaramada Midoobay ayaa golaha ammaanka ka hor shaacisay in lacag gaarayso 5.3 bilyan ay ku bixiyeen amniga Soomaaliya, islamarkaasna aysan kasoo bixin wax natiijo ah, sida ay hadalku u dhigtay. Sidoo kale waxa ay intaasi raacisay inaysan isku dhigmin lacagaha faraha badan ee lagu bixiya ammaanka Soomaaliya iyo natiijooyinka kasoo baxa. Safiirkan ayaana sheegtay in Maraykanku uu muddadaasi adeegsanayo duqeymo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, balse tallaabooyinka militariga keliya aan xal lagu gaari karin. Maraykanku weli waxa uu adeegsanayaa duqeymo isagoo rajeynaya in uu ku dhufto shakhsiyaadka muhiimka ah ee Shabaabka, hase yeeshee waxaa shaki la-aan ah in tallaabooyinka militariga aanu ahayn xalka keliya ee looga guuleysan karo argagixisada Al-Shabaab, ayay ku tiri hadalkeeda. Ugu dambeyn waxa ay walaac ka muujisay lacagaha canshuuraha ee la siiyo dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab, iyada oo tusaale usoo qaadatay weerarkii Hotel Elite oo ay sheegtay in dhaqaalaha lagu abaabulay laga qaaday xarumaha ganacsi ee Soomaaliya. Hadalkan ayaana ku soo aadayay iyadoo toddobaadkan Africom shaacisay duqeymaha ay sanadka 2020-ka ka fulisa Soomaaliya, kuwaas oo khasaare lagu gaarsiiyey Al-Shabaab. Guud ahaana, daawadayaal, waanageynta warkii aad kala socoteen janaalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aanagu cusubtaa nagu soo biro, subscribe sar janaalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada u hela wararka 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, like-tiin waa inoo muhiim, daawadayaal. Waana ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.